Saasaa waftidaa lagu diray. Meel meel gaadhi waaya mooyaane, ilaa Garacad, ilaa Baran, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe, Qardho, Carmo, Dhahar, meel ayan marin ma jirto. Waad moogeydeen. Labadaa fariimood bay xambaarsanaayeen. Dhaqanka Harti nin dabadda ku maqnaa mooyaane ee reeraha diddi nin walba gurigiisa bay kula kulmeen. Reer kasta mahadcelin ka bacdi waxaa loo soo bandhigayey: war maanta wixii aynu ku wada jirray waa ku guulaysanay, fayskii labaad baan rabnaa inaanu gudubno, gubashii annagaa dhiganna, aynu isu nimaadno, kaalaya nala kobciya wixii aad ku dhimateen aad ku tacabteen. Nin walba wuxuu yidhi sabcan wadaacan. Suldaan Siciid baa Baran loogu tegay iyo dhaqankii Warsangeli. Ina Cartan baa waxaa loogu tegey Suldaan Maxaa, ina Cartan baa waxaa loogu tegey meeshii Dhahar iyo dhaqankii Warsangelintii kale. Carmaa loogu tegey raggii Majeerteen, Boosaasaa loogu tegey, Gaalkacyaa loogu tegey, Garow waa loogu tegey. Markhaati bay lahayd. Halkaa iyadoo ay maraso oo laba shir aanu sugan la sugayo, oo shirna uu yahay kaa Harti, shirna uu yahay mid la qortay oo ahaa SSC Khaatumo, oo labadaba loogu gogol xaadhaya wixii aynu u dhimanay u dhigbaxnay kunka wiil u dhimatay in loogu sii hagaajiyo ay ku meel maraan, ayaa shirkaa maanta ahi yimi. Ragaan ka mid ahay oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh, si cad baan waxaanu nihi: war shirkaa shirar baa inoo ka horreeyey, isku meel bay isku waxba waynu doonaynaa, horumar baynuna doonaynaa. Ninkii shalay xabadda ina kula jiray ee berri ina la geli doona ee waxtarka diyaarka inoola ah ee ballanta aynu leenahay, war ballantii miyaynu kaga baxnaa? Arrintaa lama garowsan, lagamana garhadlin, lagamana jawaabin. Waxaa lagaga jawaabay dacaayad iyo maag, taasina inama dhaqdo. Tolow waxaynu isaynaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan reer ka mid a iyo inta ay inta la socota. Markaynu xaqiiqda isu sheegno, reerka aynu la dagaalamanaa reeraha Soomaaliya ugu miisaanka badan buu ku jiraa. Waxaynu daris ka nahay masaafo 1000 kilomitir ku jirta ilaa Gacanka Cadmeed iyo ilaa Etoobiya salkeeda. Nabad baa ina deeqda, derisnibaa ina deeqda, wanaag baa ina wada deeqa. Xabad waxba ku kala qaadi kari mayno, iyaguna ina kuma muquuni karaan, innaguna ina kuma muquuni karno. Hadduu sii socdona cid mahadinaysaa ma jirto dagaalku. Kun jeer baanu ku baaqnay, weli nabadii ma ayan fadhiisan. Kun jeer baanu nabad ku baaqnay, weli ma ayan fadhiisan. Maadaama aanay fadhiisan, wareerka intaa leeg yaynu u leenahay? Harti iska daa Majeerteen iyo Axmed Harti iyo haddii Kaski Qabe iyo Warwarsangeli, gaari baynu wada saaranahay, meel baynu ku wada dhaawacmanaa, meel baynu ku wada dhimanaynaa, meel baynu ku wada guulaysanaynaa, meel baynu ama nabad ku wada qaadananaa ama colaad ku wada qaadananaa. War maanta iyagoo intaa diyaar inoola ah oo inala galay oo aynaan weli habeen Warsangeli sandarad isku qaban oo siyaasad isku qaban oo saami isku qaban, inaynu aanu waa farataysanana xaq maugu leenahay oo ay diyaar kuu yihiin? Qofka yidhi war ballan baanu lahayn oo isimadoodii baanu ballan lalahayn oo aqoon-yahankoodii baanu ballan lahayn oo cuqaashoodii baanu ballan lahayn, war aynu isugu nimaadno oo kuwa kale ee Harti weynay waxay inala tabaabulsheeyaan mooyaane waxbayna ka xumaan maayaan oo ballan baanu ka lahayne, war ballantii miyaynu kaga baxnay? War intaa in la isku cunsureeyo oo la yidhaahdo hebel baa shirka diidan oo hebel baa haddii eebbaydankeeda leeyahay diidan, haddii eebay horumarka Khaatumo, oo hebel baa haddii eebbaydankeeda dhismaha dowladeed diidan, war arrintaas tolow daw maaha, waa u daraansho, inama dhaqdo. Waddada aynu soo marrayna waynu garanaynaa. Waxaan ku talinayaa oo aan leeyahay oo aan idiin sheegayaa, dowladda federaalka ah cidna lagama xigo, waddanka way u dhaaratay, waxay xaq inoo ku leedahay waxaynaan inana aynaan isku qaban dhexdeenu, Hartina aynaan isku qaban, inay ina kala shaqayso. Haddii iyada wakaa kuu qabtay, waxaa shaqada iyadu waxay ku xidhan tahay inaanu idina idinkala dillo, Hartina aanu idinkala dillo. Dee arrintaas waxay u baahan tahay caddaynteeda iyo goobta. Dowladda federaalka kama hayno arrintaa. Gacan qabow inay noogu shaqayso, wadajirka yaga inay ku shaqayso, bolosiga yaga inay ku shaqayso, intaasaanu ka filannaa.
Ka malaynanaa, ma eedaynayno, waa dowladdii dadka. Qodobka kale, intaynaan cid kale u gudbin, haddaynaan iswadan, haddaan Dhulbahanta iswadan, hadduusan isdhexgelin, hadduusan is-ixtiraamin, hadduusan dagaalka wadagelin, hadduusan isu gurman, haddii isaga la kala dhataalo, ogaada reero kale inayan waxa aynu ayan waxba inoo qabanayn.